Waa dad saa haddaay sheegaba qoomuluud ah boqolkiiba dadkan 70 ama 80 waa dad diinta uga baxay qoomuluudnimada. Maxaa yeele wuxuu ogyahay qoomuluudkan in diinta aynan ogolayn qoomuluudnimo. Waa dad qaarkood ma taqaannaa jirkoodii bedelay oo waxyaabo aysan ahayn iyo cirbaday iyo qashin isku sameeyey. Marka taasaa waxay keenaya Sheikh waxaa soo qaadaa Imaam Cazaam, soo qaada Imaam Cazaam yarkii
Subxaan Allah.
Salaam Sheekh Cabdiraxmaan.
ugu qorantaa koofida wato. Ha, Imaam Cazaam soo saar insha Allah.
Soo dhawo walaal, soo dhawaada.
Waan dhowahay Sheekh.
Qof baa wuxuu soo qoray waa tahriibayaal. Tahriibayaalkana badankooda waa la soo kufsaday. Markii la soo kufsadayna carabtii iyo cajabtii soo kufsatay waaba cuqdad bay qaadeen. Waxay kala saari waayeen marka carabtii iyo magafihii kufsaday, dhibay, cadaabay, garaacay iyo diinta islaamka. Carab iyo diinta islaamka isku khaldayaan marka.
Sheekh, anigu
Dhibaatada haysato shiikhow taas waaye. Dadkan cuqdad weynaa haysato, cuqdadooda aaday u weyn tahay. Marka nin akhyaara hoos jooga sheikhow soo saar Imaam Cazaam yarkay u qoran tahay, gacanta uu soo taagtay insha Allah.
la soo saarayaa dadka, waa la soo saarayaa dadka meesha joogana rigooga ka hadlaan. Horta Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku salaamay.
Kaa qaada walaal.
Horta sheekhow, in badan baan ku dhegaystaa, in badan baan khudbadaha ku xidhanahay. Soomaalina waxay ku midoobaysaa waa kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa keliya Soomaali mudayn karaa maxay tahay maanta? Waayo waxaan arkayaa waddankeena waxaa jira kala qobnaan weyn weyn oo aad iyo aad u weyn, iyo qabiil iyo qurun baa dhex socda. Qurbihiina waynu soo raacay. Dhalinyartii Soomaaliyeed xataa waxay ku kala tageen oo ku kala baxeen waa qabiilo. Ya sidee inagu wixii waalidkeen bilaabay aan u joojin karnaa dhalinyaro haddaan nahay? Waddan kasta dhalinyartiisaa bedele, ma fahanti? Talabaad waxaan doonayaa Sheekh inaad u ducayso Somaliland, maadaama Al-Shabaab ku soo duushay Laascaanood, inuu Ilaahay nabad ka dhigo.
Iska tur wiilkaas, iska tur.
Ukaadi, ukaadi walaal.
Wax buu ka hadlayaa.
Hadalkiisii hore iyo hadalkiisii dambe yaan rabaa inaan isugu miisaamo. Wixii dhallinyaraynu nahay nabadgeli, adiguna nabad hel. Qabiil walowba nabad hel, qabiil walowba nabad hel.
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dafirsan, kuwa gaalnimo sheeganaya, kuwa ilxaad mulxidiin ah, waxaasoo dhan halkan ku jira. Marka xaajiyow, halkaasna ma arkay dabcan sarow inaad u wareejisid mararka qaar.
Soomaali Soomaali haddaan nahay, Imaanow, inaad anaa kuu jawaabaya. Soomaali Soomaali
Muhanado uu sugdee, muhanado ha dhamaysto
Hanadow,
dhaqan iyo
billah caleyk.
bal hal maraa dhameeya iisug, waa dhameynaya wax yar iisug hanadow.
War muhanado mawduuc Sheekh Dabcasirow ninkan qolkuu kaa khaldaa muhanad mawduuc dhan inuu mar walba kaa leexiyo rabaa.
Muhanadow, hal maraa dhameynaya iisug. Marka Sheekh Dabcasarow, marka waxa weeyaan waqtiga aad gelinaysid maaragtay inaad saliid saytuun aad ka sheekayso, anu waxaan ku dhihi lahaa aakhiri adduun waxaa kugu khayr badan inaa ma arkaysaa aad dhankaas iyo ma aragtay aad no war ninkan muhanada xaaji oo ninkan muudka geli, ninkan muhanad la yidhahdo muudka geli sheekhow, adoo mahadsan Sheekh Dabcasar.
waaninaya inagu ina waaninaya dhan walba waa laga hadlayaa mawduuca hal meel un ha ku joojinina. Eeg in maadeerayaal, horta midaas maqalno.
Waxaa dhegaystee hal mar waa dhamaynaya muhanada muudka gal.
Sheekhu sheekhu hore u sheegay, wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi mawduucu hal meel uma socda, dhextaal baa ku jira dhextaal.
Muhanadow muhanadow
Warka kala hela Soomaaliya, warka kala hela, warka hal kala helo, warka hal kala helo.
Niyo cunuga yarka 14 jirka niyo cunuga yar muhanada ixtiraam muuji Sheekh Dabcasar, ninkaa naga deji muhanada foodo wadaaye.
لو مهند احترام موجب بالله عليك مهند ما ترى waa lagu dhegeysanaya wax rabtaa ka hadlaysay.
Marka waxa weeyaan sheekha, waxa weeyaan saliid saytuun iyo waxaas iyo maalayacni waaye. Waxaa weeyaan aakhiradaada iyo adduunyadaada wax ku anfacaayo, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin gaalada halkan ku jirto, diinna Ilaah waa ku baraye. Xaaji Dabcasarow, waxaad samaysaa gaaladaas ma aragtay waxa weeyaan halkan soo gashay weerar iyo ma garanaysaa waxyaalaha shubhaadka ah inaad ka radisid isku day oo aad ugu faa'iidaysid bulshada intii aad ka sheekeyn lahayd ma garanaysaa waxyaalo iyo siyaasad iyo waxaa loo joogin, taasaa kaaga fiican. Aniga saasaas dhihi lahaa. Halkaasna fiiri, soomaalinimadan waxaa ka weyn diintii maanta weerar lagu yahay. Marka halkaas waxa weeye waqti iyo ma garanaysaa, bal halkaasna u soo jeesta insha Allah. Waana mahadsan tahay adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaanba.
Imaamo, walaal, anaa su'aal ku weydiinaya walaal.
Jazaak Allah khayr.
Dhalinyartii Soomaaliyeed ma waxaa ku kalifaya maxay tahay? Waxaa ku kalifaya waxay tahay waalidkii Soomaaliyeed wax walba aas-aaska laga eegaa, ma fahamtay? Aas-aaska laga eegaa. Hadda waxa bartan saaran dhalinyaro weeyaan. Dhalinyartii waa in ay ka baxaan qabiil, laakiin waa in la jiheeyaa.
Qabiilka waa laga jiheeye, meel ha loo jiheeyo. Gabdhihii inamadii israbay, dadkii waaweynaa, calashaan ha la isbaro. Sheekhuma beentayba?
Niyow Muhanadow, adiga muhiimadaada dhan waxaa waaye gabar gabar. Annagana waxaan ka fikiraynaa in mataqaana horta aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, fiiri, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Gabadh maaha, laakiin Soomaali waxay ka halowday. Eeg, Soomaali waxay ku halowday waxay tahay
Muhanadow, dhegeyso de, billah caleyk, Muhanadaas dhegeysano.
May dhegeysadee.
Fiiri Muhanadow, adiga guurkii iyo wixii kaaga hadasha marka qofka meelay kaga dhigantahay.
De may sheekhani aqoon buu u leeyahay alaab eeg.
War annaga diinteeni sidaan u badbaadin lahayn horta dhegeyso Muhanadow, dhegeyso. Annagu waxaan ka hadlayno oo qolkan aniga aan usoo fuulay waa markii ugu horreysay qolka Dabcasir aan kor soo fuulo oo aan imaado. Waxaan u imaado waxaa waaye maanta toobiga muhiimka ah oo Sheekh Dabcasir sheegay xalay inuu riyo arkay in diinta difaaca iyo gaalada murtadiinta ee Nebi Maxamed habeen iyo mataqaanaa iyo dharaar mataqaanaa aflagaadeeya ee caaya ay halkan jooga. Walaalow Muhanadow, haddaa mawduuc kale ama wax kale aa wado, qolada calafdoonaa jiro, Naciima Show qolkeeda tag, macnaha gabar haddaa rabto meeshaas ka raadso.
War aniga calaftoon ma ka hadlayo, calaftoon ma ka hadlayo.
Niyow dhegeyso, dhegeyso dee, billah billah caleyk, wax laga hadla horta ifahan, ifahan.
Sheekh Sheekh Dabcasar, Sheekh
Muhanadow, dhegeyso
Maxaa kaa qaldan?
Dabcasar wuxuu ka hadlaa
dee.
Ma haddaa soo qaangaartay?
Niyow Muhanadow,
Sheekh
Hadda maa soo qaangaartay,
haddaa mii maqlina,
Dabcasar wuxuu ka hadlaa
Muhanadow?
niyow Muhanadow, dhegeyso.
Hadda maa soo qaangaartay, Muhanado?
mawduucyo badan oo bulshada u
Maanta
Muhanadow, dhegeyso.
faa'iideynaya.
naag unbaa ka sheekeynaysaa, ma haddaa soo
Ma fahamtay?
Fiiri
qaangaartay?
Maya, maya, dhegeysta, Aniga ma ka hadlaya calaftoon, laakiin
niyow, dhegeyso Muhanadow.
War Muhanad, maxaa ka qaldan? War Muhanadow, dadka
Niyow Muhanadow,
Ninkan
meel
macnaha
Muhanada miyo Dabcasaro meesha makaaga tagnaa sheekhow?
war Muhanadow, dadka dambe. Muhanadow, dadka ka dambe.
okaadi marka, fiiri marka hal mar cazaamo horta.
Waayaa is dhegaysanaa wax yar, wax yar. Waa idin dhegaysanay, walaalkeedna waa dhegaysanay, idinkana waa idin dhegaysanay.
Oo Casaro, horta waa la isdhegeystaaye, dadka hadalka si kala dhegeysta.
Waa
Waxa weeyaan horta
Marka horta waxaan rabaa inaan wax yar aan dhamaystiro ilka cas oo kusiinaatay.
Dhegeystana hal minute bilfad.
Okay niyow Muhanadow, sugde, billah caleyk, markii anaga microfonka qabsano inaan microfonka qaldan marta hay waa ku dhegeysanaynaa.
May, sheekha hadlaya hana ixtiraama, sheekha hana ixtiraamo.
Muhanadow, wadaa adiga aa rabta inaa hadasho waa ku dhegeysanaynaa, ku soco. Laakiin Muhanadow, qofkii hadlaba abwaankii waa ka dhex gelaysay, Cazaam waa ka dhex gelay, aniga waa iga dhex gelay, macnaha adiga macnaha
Bal sheekha hana sheekha hana ixtiraama bilfadlik walaa, sheekha hana ixtiraama.
Saharo soo qabo, Saharo soo qabo, Sheekh Dabcasaro, Saharo.
Dhegeysana.
Dhex gala. Aniga waa ka heli waaye, aniga Muhanad waa ka heli waaye, wallahi waa ka heli waaye, wallahi waa ka heli waaye, iska dhaaf, waan ka heli waaye. Farahan waa qaada Muhanad, farahan waa qaada, anigu waan ka heli waaye, waa markii laba kelma tirayo.
ha qoslaayo ku soco, qoslaayo hadal. Ha qof walba shiiqo uu qabto ninkan.
Horta sheekhu maanta waxa weeye ninkaas Soomaaliga la duceeyo, ninkaas Sheekh Cabdiraxmaan shaqo weyn buu haya. Aniga laftiga haddii oo dad badan ay u xirnaan lahayn, waan runtii waan la garab istaagi lahaa. Wax fiican buu wadaa, wax dad loo sheegay wax ugu fiicnaa ayuu wadaa. Soomaali maanta waxa haysta waa qabyaalad, qabyaalad baa Soomaali haysata. Ninkan hadduu qabyaalad naga wacyigelinayo, waa in lasoo dhaweeyo oo laga dambeeyo oo loo duceeyo. Soomaalida qofkii wax u sheegay ma bay adduunka una necab yihiin ba Soomaali moogta. Marka ninkaas kale waa nin haldoor ah, waa in lasoo dhaweeyo, sheekhaas kheyr laha siiyo. Diinta sida qabyaalada Ilaahay qabyaalada u sheegay iyo sida dadka u isticmaalaan Soomaaliya isla mid maahan. Ilaahay wuxuu qabyaalad u sameeyay in lasku garto oo ninkaas reer buu ahaa saas lasku garto, in lasku riixriixo oo las qanjurufto oo reer buu ahaa anaa kaa laandheersan, wari anaa kaa laandheersan las yiraahdo. Oo xataa Soomaaliya bes maa dadka waxa ugu qabyaalada badan dadka jooga wadamada shisheeyaha jooga oo dadka ugu qabyaalada badan dadka Soomaaliya jooga oo Romba marka lasku fiiriyo dadka carrada kale jooga marka la fiiriyo. Marka aad iyo aad qabyaalada laga waanto. Aad iyo aad sheekh, waa salaam, aad baan ku waa umahadsantay sheekh, soo dhawow.
Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sallina Nabi Maxamed sal namayo. Anigu waxaan kugu yeerayaa wax aniguba aan doortay oo ah jacaylka Ilaahay, jacaylka Rasuul sala Allahu alay wasalam, jacaylka Qur'aankeenna. Salaad baan ku yuuday anoo leeyahay u kaalay Nabiyullaahi Muxamed sala Allah alay wasalam, ka ziyaaro Nabi Maxamed sal slam halkaan waa kana ay leeyihiin. Ninkii baan daba leeyahay marka Maxamed badiisa baan isleeyahay sala Allah alay slam waan galay. Saas markaan u arkay ayaan soo waxa weeyaan marka anigu waxaan goostay asxaabtii Nabi Maxamed waxaa dhici jirtay qaar inta riyo arka ayagoo naarta galahaya shahaadan jiray oo ayagoo gaale ahaan jiray, qaarba mar bay muslimi jireen. Marka waxa weeyaan anigu fahal antum muslimuun, aniguna diinta islaamkaan si dhaba u qaatay, idinkana waxaan idinkugu yeerayaa diinta islaamka, jacaylka nabigeena Muxamed sala Allahu alay wasalam. Riyadaas marka arka kabacdi yaan saan baalkaan u daaray naag Soomaaliyeed oo gaalad ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta caayaysan arka. Markaasaan waxaan doortay inaan bilaabo barnaamij aan ku difaacayo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sal ly slam, sharafta iyo cirdiga nabiyullaahi Muxamed sal ly slam inaan difaaco, Qur'aanka inaan difaaco, diinta islaamka inaan difaaco, qabiil iyo qabyaalad midna inaan difaacin. Inta muslimiinta ah qabiil kastoo ay yihiin Aan walaala ka dhigto, aan soo dhowaysto mu'min kasta, muslimad kasta, Kasta walaalka yahay aan jeclaado, caddaan, madow, Soomaali, koonfur, waqooyi, shanta Soomaaliya, Soomaali Galbeed, yacni Jabuuti, NFD.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaligu inuu xoroobo, kuna xoroobo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Anigu inaan ku xoroobo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Qabyaalad inaan uga xoroobo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Gumaysi inaan uga xoroobo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah.